Warbixin uu daabacay wargeyska Washington Examiner oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa waxaa ciwaan looga dhigay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya waxaa Soomaaliya uu ku lumiyey $1 bilyan, welina waxa uu maalgelinayaa inqilaab siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya. Wargeyska oo dhinacyo badan oo siyaasadda Soomaaliya ah ka hadlay ayaa waxa uu sheegay tanii markii Soomaaliya dowlad la'aanta ay ka dhacday 1991-dii in hadba Soomaaliya marxalad ay maraysay, islamarkaana markii ugu horeysay qabqablayaashii dagaal ee Soomaaliya soo maray ay ahaayeen kuwo aanba u aabayeelin haraagii dowladdii uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Mareykankana waxa uu ka mid ahaa dalalkii ugu horeeyey ee dhibaatada ku habsatay shacabka Soomaaliyeed kasoo jawaaba, sida maamulkii George W Bush, kaasi oo gargaar iyo caawinaad kala duwan u soo diray Soomaaliya, halka uu sheegay in qabqablayaasha Soomaaliya xilligaasi ka dagaalamayay ay ahaayeen kuwa isku dagaalayay sida loo qaybsanayo mucaawinada kala duwan ee Mareykanka uga imaanaysay shacabka Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysay heerka Soomaaliya xilligaasi ay ku socotay. Inkastoo maamulka Clinton ay ka tanaasuleen Soomaaliya kadib dhacdadii Black Hawk Down ee askarta badan ee Mareykanka ah loogu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Mareykanka waxa uu dib uga gurtay kaalmadii uu siinayay Soomaaliya. John Kerry ayaa noqday muddo kadib xoghayihii ugu horeeyey ee dowladda Mareykanka muddo kadib yimaada magaalada Muqdisho. Sanadkii 2015-kii ayuu ka degay magaalada Muqdisho, isagoo madaarka caalamiga ah ee Aadan Cadde xilligaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta Soomaalida. Beesha caalamka hadda waxa ay laba jibaarayaan qorshe dib loogu dhisayo dowlad Soomaaliyeed oo tayo leh, iyada oo la sameynayo jadwal loo sameeyo qorshe ah in hal qof iyo hal cod Soomaaliya laga hirgeliyo ku dhowaad nus qarni oo ay ummadda Soomaaliyeed fursad u helin. Gelitaanka Soomaaliya ee safiirka cusub ee dhowaan dowladda Mareykanka ay soo magacaawday, Donald Yamamoto, ayaa wargeyskan waxa uu ku sheegay inay ahayd fursad Soomaaliya soo martay, balse sida ay hadda wax u socdaan aysan dadka inta badan ku qanacsaneen. Yamamoto ayaa waxaa horey uu safiiro uga soo noqday Ethiopia, Jabuuti iyo Eritrea, sidoo kalena ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika ayuu soo noqday. Yamamoto waxaa la sheegay inuu qorsheeyey istaraatiijiyad Geeska Afrika oo mudnaanta koowaad uu ku siinayo isdhexgalka gobolka iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Balse waxaa muuqata in dhammaan hadafyadaasi ay yihiin kuwo u baahan waqti dheer, inkastoo Yamamoto wargeyskan uu ku eedeynayo in uu maalgeliyey istaraatiijiyadan oo $1 bilyan ay ku baxday, islamarkaana si daacad ah uusan u qiimeyn sida howlihiisa uu qabanayo. Inkasta oo isdhexgalka gobolka uu sii kordhayo, haddana dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya ayaa lagu guuldaraystay intooda badan. Yamamoto wuxuu si hufan u noqday nin khamaar ciyaaraya oo wareegga ugu dambeeya rajo ka qaba inuu ku guuleysto, sida wargeyska uu qorayo. Nasiib darase, canshuur bixiyaasha Mareykanka khasaarahaas hadda uu gaarsiiyey Donald Yamamoto ee halka bilyan ee dollar ah wax badan ayay iska weydiinayaan, iyaga oo walaac hor leh qaba. Tallaabooyin dhowaan loo qaaday dhinaca dimuqraadiyadda oo ku saabsan in doorashooyin lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya ayaa natiijo aysan ku farxin beesha caalamka ay ka soo baxday. Waxaana la sheegay in canshuur bixiyaasha Mareykanka xilligan ay isha ku hayaan Yamamoto iyo sida uu ugu shaqeynayo gudaha dalka Soomaaliya. Arrinta murugada leh ayaa ah in safiirka iyo in badan oo ka tirsan waaxda dowladda aysan aqoonsaneyn in gargaarka iyo taageerada miisaaniyadeed ee la siiyo Soomaaliya ay yihiin kuwo mararka qaar dhibaato loo adeegsado. Dadaalkooda waxaa la sheegay in uu dhiirigelin u yahay in khilaaf iyo kala fogaan ay u keenaan Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wargeyskan waxa uu ku tilmaamay inuu ku guuleystay doorashadii 2017-ka dadka rajo badan ay ka qabeen, laakiin doorashadiisii kadib waxa uu u muuqdaa in uusan ku dhaqmin waxyaabo horey uga dhawaajinayay oo ku saabsan dimuqraadiyadda, waxaana uu u adeegsanayaa lacagta gargaarka Mareykanka arrimihiisa siyaasadda ee gaar ahaaneed, taasi oo aan la aqbali karin, ayuu yidhi. Sababta oo ah Madaxweyne Farmaajo waxa uu mudnaanta koowaad siiyey, ayaa lagu yiri warbixintan, in hantida dimuqraadiyadda loogu talagalay iyo horumarka Soomaaliya Uu dhinac kale u weecinayo, taasi oo u muuqata in Soomaaliya aysan maslaxadeeda ku jirin. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha sirdoonka iyo xubnihii ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana taasi ay noqonaysaa inuu guuldareysanayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo dadka la weydiinayo sababta ay Al-Shabaab garsoorka ugu doonanayaan, islamarkaana ay tilmaamayaan in maxkamadaha dowladda federaalk Soomaaliya laaluush lagu kala qaato. Wargeeska Washington Examiner ayaa sidoo kale waxa uu si gaara uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee iminka Soomaaliya ay marayso, gaar ahaan doorashadii uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay saaxiib aad uga agdhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dad badan ay sii qorsheynayeen inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug. Lacago ayaa lagu bixiyey, lacagahaasna waxa ay ahaayeen lacagaha loogu talagalay horumarinta Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa ay soo jeedinayaan inta badan siyaasiyiinta Maraykanka in Donald Yamamoto ay daacad ka noqoto dhexdhexaadinta Soomaalida, islamarkaana hadalkii kasoo yeeray markii ay dhacday doorashadii Galmudug ee ahaa in Soomaalida dib u heshiisiin ay isugu yimaadaan ay u muuqato mid lagu sasabayo Soomaalida, balse intooda badan ay ka dharagsan yihiin inuusan dhexdhexaad ahayn safiirka Maraykanka ee Soomaaliya.